Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan oo sheegtay mas-uuliyadda weerar lagu qaaday mid ka mid a saldhigyada ku yaalla waddanka Kuwait oo ay ku sugnaayeen ciidamo Maraykana. Dhinaca kale, militariga Iiraan waxay sheegeen inay soo rideen diyaarad dagaal oo ku jirtay, sida hadalka ay yidhaahdeen, howlgal cadowtinimo. Xuutiyiinta waddanka Yamanna waxay war ka soo saareen weerar lagu qaaday deked ku taalla waddanka Masar. Waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykankuna waxay sheegaysaa in ay xoojinayaan cadaadiska la saarayo Iiraan. Dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, tirada dadka u dhintay iyo kuwa uu soo ritay cudurka Ebola ayaa faraha ka sii baxaysa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo falaqayntii iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Maxamed Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa inoogu bilaabaya qodobada wararka kuwooda ugu doorka roon. Maxamed.
Ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ayaa sheegaya inay mas-uul ka ahaayeen weerar lagu qaaday saldhig military oo Maraykanku ku lahaa dalka Kuwait oo la yidhaahdo Cali Salaam, ay leeyihiin ciidanka cirka iyo kaabayaal ay ciidamada askarta ee Maraykanka ay ku sugnaayeen, sida bayaankan laga sii daayey warbaahinta Maraykanka, gaar ahaan Tasniim, wakaaladda wararka ee la yidhaahdo, ayaa ku sheegaysa howlgallada in loo beegsaday makhaasiino lagu xareeyo diyaaradaha droniska ah iyo diyaaradaha shidaalkooda, sida ciidamada ilaalada kacaanka ay ku sheegeen in goobahaasi kulligood dab la suray oo la burburiyey. Ciidamada ilaalada kacaanka ayaa soo riday diyaarad drona oo ay ku sheegeen inay cadow ahayd oo kusoo xadgudubtay dekedda Bandar Imaam Khumeyni oo ku taala koonfurta galbeed ee waddanka Ciraaq saacadihii ugu horreeyey ee aroornimadii, sida laga soo xigtay bayaan ay soo saartay wakaaladda wararka ee Tasniim. Ciidamada maxalliga ah ee ilaalada kacaanka ayaa sheegay diyaaraddan oo ah nooca droonka ah oo aan duuliyaha lahayn in laga hortegay laguna burburiyey hawada sare. Burburkeedii ayaa la sheegay inuu dhulka ku dhacay magaalada Bandar Imaam Khumeyni, hase ahaatee natiijada waxa ay noqotay wax khasaare oo nafeed ma dhicin, sida bayaanka lagu xusay. Dowladda Maraykanka ayaa mar kale ku celisay inay ka go-an tahay inay sii wado inay cadaadis dheeraada saarto siyaasad cadaadis lagu saaray Iiraan lasii wado oo ka dhana waddanka Iiraan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka u waramayey mid kamid a telefishinada waddanka Iiraan, waddanka Maraykanka, ayaa sheegay in dowladda Maraykanku ay ka go-an tahay inay sii wado istraatiijiya looga gol leeyahay in cadaadiska dhaqaale iyo midda diblomaasiyadeed Iiraan lagu kordhiyo. Timmy Pigott ayaa hadalkiisan waxa uu imaanayaa iyadoo xiisadda ka jirta gobolka Bariga Dhexe cirkiis kusii shareereyso, kadib markay soo baxeen warar sheegaya in howlgallo military oo ay ciidamada Iiraan qaadeen ay ka dhaceen gobolka. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegaya in siyaasadooda loogu talagalay in looga hortago howlaha ay gobolka Bariga Dhexe Iiraan ka wado iyo in laga hortago isbedelada socda iyo dhaqanka ay Iiraan wado iyo cunaqabataynta in lagu kordhiyo iyo cadaadis caalami ah. Ilaa iyo 100 ka tirsan askarta Israa'iil oo ka tirsan guutada Givati ayaa lagu waramay in ay mudaaharaadyo ku sameeyeen xerada militariga ee Sde Teiman ee ku taala saxaraha Negev, iyaga oo dood ka qaba taliyayaashooda siday u dhaqmayaan, sida laga soo xigtay warbaahinta Israa'iil. Askartaasi ayaa saldhigga militariga ka baxay kadib markii amar lagu siiyey inay calaamadaha qaar dharkooda ka fujiyaan. Qaar badan oo ayaga ka mid a ayaa waxa ay ka qayb galeen dagaaladii Gaza iyo Lebnaan. Warbixinada waxay sheegeen in ciidamadaasi ay xerada ka baxeen ayagoo qalabkoodii caadiga qaatay, hubkii iyo agabkii militarigana halkaasi uga tegey. Wargeyska la yihahdo Maariv ayaa soo xiganaya ila militariga ah oo sheegaya in xaaladaasi ay in yaroo kooban saameysay diyaar garowgii ciidamada Israa'iil ee howlgallada ka waday Gaza. Militariga Israa'iil ayaa xaqiijiyey in khilaaf uu jiro, hase ahaatee ay la xiriirto arrimo aanan La xiriirin xagga dagaalka, laakiin la xiriira calaamad militariga aan loo ogolayn oo ciidamada qaar ay xirnaayeen. Ururka Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa sheegay in aysan ka dambeynin diyaarad drona oo lala beegsaday agab Maraykanka uu leeyahay oo ku yaalay dekeda Demeta la yirahda ee dalka Masar, sida laga soo xigtay warbaahinta gacansaarkala leh ama ay leeyihiin Xuutiyiinta ee la yiraahdo Saba. Wakaaladda wararka ee Saba ayaa si rasmiya sarkaal ka tirsan waxa uu sheegay in xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ay jiraan warar la isla dhex maraya Yemen inay beegsatay markab ku sugnaa deked ay Masar leedahay, warkaasina uu yahay waxba kama jiraan. Masar ayaanan wax hadala ka soo saarin eedeyntan la jeedinayo. Wararka caalamkana waxaa ka mid a cudurka aadka u baahaya Ebola ayaa dilay in ka badan 1500 oo qof, kuna dilay bariga Congo. Macluumaadka rasmiga ah ee lasoo saaray ayaa muujinaya 50% in ay kordheen toddobaadkan, muujinaysana in xaalad degdega, xaaladda degdega ah iyo xaaladda socota inay aada u kala duwan yihiin. 3442 kays ayaa la diiwaan geliyey, halka 1500 iyo dheeraadna ay geeriyoodeen, sida laga soo xigtay macluumaadka dowladda ee ugu dambeeyey. Ilaa iyo 797 qof oo bukaan ah ayaa la karantiilay, halka ilaa iyo 615 kalena ay kasoo kabteen, sida macluumaadka lagu xusay. Xiriirka lala sameynayo dadka lagu sheegay Eboolaha ayaa aad dib u dhac weyn oga jiraa. Ilaa iyo 78% xaaladaha la ogyahay ayaa wadanka oo dhan lala socdaa, waxayna ka hooseysaa 95% bartilmaameedka hay-adaha caafimaadka saraakiishooda ay sheegeen in loo baahan yahay in looga hortago isu gudbinta cudurkaasi. Cudurkani dilaacay ayaa la sheegay 15-kii iyo May, bishii 15-ka May ee lasoo dhaafay, waxaana uu viruskaasi ka bilowday deegaanka la yihahdaa deegaano badan oo kamida wadanka Congo, waxaana la sheegayaa in aanan loo haynin wax tallaala iyo wax daawo atoona.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, falaqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Maxamed, aan ku bilowno falaqaynta wararka hadda soo baxaya iyo khubarada waxay ka leedahay arrimahani. Waxaa la leeyahay talo xun ayuu siiyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Maxay tahay taladaasi xun?
Stephen Zunes oo professor ka ah arrimaha amniga caalamka iyo siyaasadda arrimaha dibadda ka tirsan jaamacadda San Francisco ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu talo khaldan siiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kadib markii uu ka dhaadhiciyey in dagaal lagu qaado Iiraan uu noqon doono mid dhaqso ah oo sahlan. Waxaana intaas lagu daray madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa hadda aaminaynin hadallada Netanyahu kadib markii marinkii Hormuus oo qalalaasyo xoogla ka dhacay, Iiraanna ay la wareegtay. Xiriirka ka dhexeeya dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ayaa hadda waxaa muuqata in aad hadafka loogu kala qaybsan yahay.
Waa gartay. Waay, isla arrimahaas deedaynu kusii soconno, xogaha Maraykanka ka soo baxaya waxaa la leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump jahwareer iyo niyad jab ayaa ka muuqda la xiriira dagaalkan. Dhinacyo kala duwan baan laga hadlay. Inoo soo kooko, Maxamed, arrimahaasi maxay yihiin?
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa lagu waramayaa in uu aad u niyad jabsan yahay, wax horumarna laga gaari layahay sidii dagaalka waddanka Iiraan loo soo afjari lahaa, sida ay soo xiganayso, sida uu soo xiganayo mid kamid a telefishinada Maraykanka oo warar ka helay ila aana magacooda la sheegin ayaa sheegaya in madaxweynaha Maraykanka uu filayay inay Iiraan heshiis dhaqso ku ogolaan doonto. Ilaha qaar ayaa sheegaya Trump marna kuma talagelin dagaalkani inuu noqdo dagaal dheeraada.
Wuxuuna aada uga niyad jabsan yahay inay meesha ka maqan yihiin istiraatiijiyad cad oo lagu gaari karo hadaf kama dambeyna. Sida laga soo xiganayo warbixinta, madaxweyne Trump taliyayaashiisa sarsare ee militariga ka tirsan iyo la taliyayaashiisa amniga qaranka ayaa ku kala qaybsan wejiga ay colaadan yeelatay. Qaar ka mida ayaa taageeraya in cadaadis military weli Iiraan lagu sii hayo, halka kuwa kalena ay su-aal ka keenayaan qiimaha ay yeelan karto in howlgalkan dagaalka lasii wado. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa ku gacan seeray warar la xiriira in khilaaf uu ka dhex jiro maamulka Maraykanka gudihiisa, waxayna ku adkaysanayaan Trump in uu aada ugu kalsoon yahay kooxda la shaqeynaysa. Saraakiisha ayaa sheegaya madaxweynaha ayaa weli waxaa ka go-an inuu cadaadis kusii wado wadanka Iiraan. Colaadda ayaa hadda waxa ay ku dhowdahay bishii lixaad baa leeyahay, waxaana cadaadis siyaasadeed uu saaran yahay maamulka Maraykanka ee Donald Trump. Qaar ka mida dadka ka tirsan Congresska xisbiga Jamhuuriga ayaa walwal weyn ka qaba dagaalkan haddii uu sii dheeraado, sicirka shidaalkana uu kor usii kaco, inuu saameyn ku yeelan doono doorashada xisbiga Jamhuuriga ay ku soo bixi karaan doorashada dhexe ee la filayo bisha November. Marka laga gudbo warbixino iyo in niyajab gaara uu madaxweynaha Maraykanka qabo, ayaa haddana waxaa laleeyahay mashruucan waxa uu qabaa kalsooni aada u weyn, wuxuuna ballan qaadayaa in howlgallada military uu dardargeli doono, halka uu rajo weyn ka muujinayo in Iiraan ugu dambeyntii ay u soo noqon doonto miiska wada hadallada.
Waa gartay, waa hagaag. Isla arrimahan haddaynu kusii soconno, Maraykanka waxaa leeyahay hubkii baa kasii dhammaanaya. Iiraanna arrintaas dabcan waa og tahay, iyadii baaba hadda caaboon oo la qaban la'yahay. Weerarkan iyadaa shalay bilowday Jordan, inkastoo ay sheegayso in go'doominta ay ka jawaabayso iyo hanjabaadaha Maraykanka. Maxay tahay dhibaatadan hubka ee dhanka Maraykanka ka jirta?
Ryan Ball oo ah nin ku takhasusay lafana gura arrimaha Bariga Dhexe kana tirsan hay-adda RAND ayaa waxa uu sheegayaa in Maraykanku awooddiisa hubka ay aada hoos ugu sii dhacayso, hubka gaar ahaan laga ridayo wadamada kale ee ah kuwa ugu muhiimsan ee difaaca sida THAADka oo kale ayaa aad hoos ugu dhacaya. Waxaan ogsoonahay, buu yidhi, warbixino kala duwan oo ka imanaya dhinacyo kala duwan oo ka timid ah qorsheyaasha hay-adda ama wasaaradda dagaalka ee wadanka Maraykanka inay aada uga walwalsan yihiin hubkaasi aada usii yaraanaya. Bohol ayaa intaas ku daray dowladda Maraykanka agabka ay haysato maaha waxaan dhammaad lahayn, gaar ahaan bambooyinka lagu sheego inay yihiin kuwa wax aada u burburiya oo Iiraan lagu isticmaali karo. Waxay arrintani u baahan tahay, baa leeyahay, in Iiraan wadankeeda ay diyaaradaha Maraykanku galaan, laakiin hore ayaan u aragnay, baa layidhi, F-15 inay Iiraan soo daadiso. Waxaan kaloo aragnay, leeyahay, F-35 oo Iiraan ciidankeeda difaac ay garbaheeda waxyeeleen. U malayn maayo, buu leeyahay, dowladda Maraykanka gaar ahaan in ay ka go-an tahay in ay diyaar u tahay in ay isticmaasho diyaaradahan oo ay khatar geliso, maxaa yeelay waxaa kasoo wajahan, baa leeyahay, Iiraan khatar weyn oo xagga militariga. Nidaamka difaaca cirka Iiraan ayaa khatar ku ah diyaaradaha Maraykanka.
Waa garta. Arrinka Hormuus ayaa la isku hayaa, waana meesha ugu daran ee hadda Trump uu ka jiifi la'yahay. Iiraanna ay si buuxda u sheegaysaa gacanta inay ku hayso. Maxaa laga sheegayaa Hormuus?
Iiraan si weyn ayay gacanta ugu haysaa marinka Hormuus, iyadoo maraakiibtii halkaasi marayay ay tiradooda aada hoos ugu dhacday kadib markii 13 maalmood uu Maraykanku isku dayay in uu duqeeyo. Waxaadna moodaa hadda in ay gaartay colaadda meel ayn labada dhinacba weli diyaar u ahayn diblomaasiyadda, sida laga soo xiganayo Trita Parsi oo ah ku-xigeenka madaxweynaha maxadka Quincy oo mas-uul ka ah dowladnimada iyo dowlad wanaagga. Iiraan mowqifkeeda marka la fiiriyo, waxay gacanta si weyn ugu haysaa marinka Hormuus. Maraakiibtii halkaasi maraysana hadda waxay ku dhow yihiin wax markaba oo meesha maraya inuu jirin, eber inay tahay, kadib markii 13 maalmood oo duqeyna Waxaan aragnay wax horumar ah in Maraykanka uu gaari layaa, maraakiibtii uu isku dayay inuu marinka Hormuus marsiiyana ay dhicisoobeen. Iiraanna waxaad moodaa inayna sina ku luminaynin gacan ku haynta marinka Hormuus. Baris ayaa sheegaya sida keliya ee wax lagu gaari karaa labada dhinacba waxay aaminsan yihiin waxay tahay inay mowqifkooda militariga ay adkeeyaan si kan kale ay ugu qasbaan tanaasulaad. Wadaxaajood in la gaaro labadaba waxay u muuqdaan inaynan diyaar u ahayn ilaa iyo inta colaadda ay bisashahay. Diblomaasiyaddana sida keliya ku guulaysan karta weli ma la gaarin meeshii labada dhinac ay diyaar ku ahaayeen in wadahadal ay gaaraan. Wuxuuna aaminsan yahay in saa la gaari karo haddii dhinac uu is yiraahdo dhinaca kale waa ka awood roon tahay. Arrintaasna hadda mid muuqata maaha.
Waa garta, waa yahay. Xaaladda marka, Maxamed, maxay ku dambayn kartaa baa la isleeyahay? Waa la isgaadayaa. Waxaa soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya Maraykanku inuu abaabulayo wadamo reer Yurub ah, inkastoo laakiin ay diideen. Barnaamijka Maxaa Cusub aan caawa kusoo gudbin doonaa. Ma heli doonaa Maraykanku taageero, mise hadallada lagu tilmaamay inay yihiin meelka dhaca iyo gafafka ee ka yimaada Trump ayaa waxay ku noqdeen madaxda caalamka kuwa aysan u dulqaadan karin?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Madaxweynaha Maraykanka ilaa iyo inta dagaalkan bilowday ereyada uu jeediyey ee dadkii tirkoobaya waxay yidhaahdeen aad ayay u badan yihiin, xaqiiqadana waa ka fog yihiin. Hase ahaatee qaar waxay ku sheegeen nin madaxweyne ah oo waddanka awoodda ugu awoodda badan, siday hadalka u dhigeen, ee adduunka, siyaabahu u hadlayo iyo afku isticmaalayo af la isticmaalo maaha. Intaa marka laga gudbo, madaxweynaha Maraykanka waxaad moodaa iyo ciidanka Maraykankaba in ay hadda garwaaqsadeen in awooddooda ay xad leedahay. Dagaalkii 40-ka maalmood ayaa lagu sheegay inaynan waxba reeban oo ay rabeen in Iiraan ay afka ciidda u geliyaan. Hase ahaatee Iiraan in ay badbaado khatartii ahayd in xukuumaddeeda la rido marka laga gudbo in madax laga dilay uu ka mid yahay hogaamiyihii ruuxiga ah, waxaa la isku raacay dagaaladana hadda socda inay Iiraan aad ugu awoodda sarreyso, aada u awood sarreyso, marinka Hormuusna ay la wareegtay, wadamada saaxiibka la ah Maraykankana ay kulligood si hoose Maraykanka ugu sheegayaan inuu dagaalkan uusan ballaarin sababo badan aawadood, iyagoo u baqaya kaabayaashooda ay ka mid yihiin saliidda. Inkastoo waddanka Sacuudi Arabia oo hadda sida hadalka loo dhigay uu dagaalka qayb ka noqday kadib markii ay Xuutiyiinta ku eedeeyeen in uu weerar ku qaaday garoonka Cadan Sacuudiga. Arrintaasi waxaa muuqata in uunan asaga si toosa u fulin, laakiin xukuumadda uu gacanshaarka leeyahay caalamka aqoonsan yahay inay fulisay. Laakiin Xuutiyiintu waxay ku adkeysanayaan Sacuudiga ayaa arrintaasi ka dambeeyey. Wixii ka dambeeyeyna waa la ogyahay in maraakiibtii Maraykanka loo diiday Badda Cas iyo Baabmandab, maraakiibtii Sacuudiga loo diiday Badda Cas iyo Baabmandab, islamarkaasna la duqeeyey dekedihii Yumbac iyo Jaysaan. Haddana waxaa muuqataba in dagaalka laga baqayo inuu ballaarto. Maraykanka iyo Sacuudiga markay wadajir u weerareen xoogag wadanka Ciraaq ku sugan oo gacansaar la leh, sida hadalka loo dhigay, Iiraan iyo Xuutiyiinta, waxaadna moodaa Sacuudiga in uu weli xeeleysanayo uunan dagaal diyaar u ahayn. Wadamada kale ee xeryaha militariga Maraykanka ay ku yaalaan duqeyn joogta ayaa ku socota. Si hoose ayaa wadamadani ay u ololeynayaan sidii dagaalka loo joojin lahaa. Dhexdhexaadintaasi waxaa garwadeenka ah Qatar iyo Bakistan. Waxaadna moodaa Iiraan inayna u heelanayn inay Maraykanka wada hadal la gasho. Hore ayaa afhayeenka baarlamaanka, islamarkaasna ah madaxa ergeyga dhexdhexaadi, ergeyga wadaxaajoodka Iiraan, inuu si buuxa u sheegay inayna Iiraan dan ugu jirin Maraykanka oo aanan balamadiisa meel marin karin, in aanan waqti laysaga dhumin oo ay doonayaan in ay meydaanka dagaalka kaga miro keenaan. Waxaana ay digniin ku bixiyeen haddii Maraykanka uu khalad kala sameeyo inuu weerar ay qaadayaan aada u ballaaran. Haddana waxaad moodaa Iiraan mowqifka ay taagan tahay dowladda Maraykanku inay aada uga jabsan tahay, ciidankeedana waxa laalay wixii buugtooda ku qornaa ay yaqaaneen oo dhan in ay kaashadeen. Waxaadna moodaa Iiraan inaynan weli ayna u jexinjexayn.
Waa hagaag.
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashanu ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, jimca mubaarak. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.